Xilalka Soomaalina ha loogu daro. Hadday ku dagaanay Soomaaliyu dowlad noqonayso, waa wada noqonaynaa. Ayagaa la kala qabtay marka dhab waa isdileen. Murusadihii afhayeenka Hawiye ahaay buushashkii Dayniilaa laga haaqay. Kii inta Somaliland iyo Shabaab joogaan waa inaa filada Hawiye jooga lahaa Xawaadle qabiilkiisa dagaalka lagu fiirsay, asagii xilka laga qaad, waxba loo did Hawiye. Marka haddii wax dhan la siina, ayagaa isdilo. Waa sababta marka ulahay marka Cali Madaxweyne waa dhaqan Abgaal, waa dhaqan Hiraab, waa dhaqan Hawiye, weligood wax noqoma. Xafladihii Hiiraan State caalamka ka dhacayaan soo indhe indhe, kuwii Cali Madaxweyne hogaamiyey iyo kuwii Xawaadle hogaamiyey, maqaam ahaan, hees ahaan, fanaan ahaan, qurux ahaan, Cali Madaxweyne hal xafladay dhigeen ayagu Nairobi. Ciyaal xashiishkii Abgaalkii Jowhar daaqadda ka saaray soo aruuriyeen, markaasay TikTok iska soo duubeen. Markaasa heesta haddaad dhegaysato, wax Hiiraanaba laguma soo hadal qaadin, heese jacaylaha la qaaday. Waa waxaan isweydiiyey, xafladda Hiiraan State ee Nairobi ka dhacday ma aroosay ahayd mase midii laakiin ee agoon ku dhigeen London? Macnaha hurmuudkaa laga hadlaa, waxaan Soomaaliya oo dhan iyo Hiiraan State oo dhan iyo Xawaadle oo dhan aa dhigaya, laakiin macriifada qofka heesta qoraayo, qofka fanaanka keenaayo, qofka meesha soo qabanayo, dadka qofka isku xiraayo, qofkaasaan ka hadlaynaa. Xafladda London marka hoggaankeeda waxa ahay niman agoon la yidhahdo. Hees in history Soomaaliya loo qaadin horay, marka laga reebay tii Beledweyne hore iyo tii Ceelbuuro hore ee Xasan Aadan Samatar iyo Salaadirbi, tii saddexaysooba Soomaali loo qaaday intay Soomaaliya jirtaa lagu soo bandhigay London, qurux ahaan, style ahaan, cod ahaan, muusig ahaan, laxan ahaan. Niman Cali Madaxweyne la yidhahdo way soo ordeen Nairobi xaflad dhigaan, waxay soo aruuriyeen ciyaal xashiishkii Hiraabka ee Jowhar indhaha ka soo riday oo lagu ceeboobay walax ah oo lagu leeyahay waa fanaaniin Hiraaba, laakiin xashiish cabo oo heese jacayl la qaada. Waan ku aanshaqay qoraxdoo soo baxday iyo ma og tahay siraaday Soomaaliyo idil uma sidatid quruxdee cirko heega saaro qoraxdoo aroort. Hiiraan State kuma jirto, maqaam kuma jiro, dhedhen ma laha, qofka heesahu qof la yaqaan maaha. Tii Maraykan Xawaadlo kala dhiga afarta Samatalis adeerkooda cidda xoogga weyn, xabadda Cali Madaxweyne rid, qur-aanka Cabdalla akhri, kaalay aragsa isugu toosanta dad caadiya. Nimanka Cali Madaxweyne la yidhaahdo marka meel bannaan oon Hiraab joogin kama bixi karaan. Haddii la yidhaahdo jannaad gelaysiina, jidkaan ka baxay Hiraab ka wareegta, nimanka Cali Madaxweyne waa inay dhahaan janno Hiraab nala gelaynin, geli mayna, waa soo maraynaa. Markaasna kii Hiraab intuu jannadii gala, asiga la yidhahdo bannaanka sii joog, janno kala imaanayso. Aadaan ula yaaba nimiyaw, akhlaaq isku yeela oo qab isku yeela oo meeqaam isku yeela. War ciyaal xashiish maqaamkuu kaa dilaa. War Jowhar maxaa ka dhaca? Hirshabeelle maxay u dantay? Maxaa looga faaray? Maxaa loogu kala yaacay? Maxaa la isku wacay? Wuxuu ku hadlaya maaragtay ninka ciyaal xashiishka oo Jowhar la geeyey. Adunkuna naag ciyaal xashiishaad waxaad keentay Nairobi. Bal ku celi ee playback dheh ee ku cesho ee istaaji ee istaaji ee istaaji ee bal wax nuxur la ka keen wixii Nairobi. Marka adinka dhanba waxaa xafladda lagu dhigaya wax kala her. Intaas waa maqaamka dhan. Xawaadle iyo wixii kaloo reer Hiiraan wax ku darsanaya, lacag ka soo aruuri, hool raqiisa raadi, xafladda ku dhig, waxa kaaga soo haraan, adigana TikTok iska duub. Aqli kale ma jiro, maqaam kale ma jiro, meel kaloo loo socdaa ma jirto. Manimayahow, xoogaa macriifada iyo galaangalka waa laydinkaga badan yahay. Waxaan maqlaa hadda Maraykanka koo Cali Madaxweynaha cirka ka soo dhacay, wuxuu dhahay annaga majority aan lacag marka la aruurinayo annagoo Caliyaha u badan, marka annaga waa inaan wax hogaamina. War wax ma hogaamin kartiin, maxaan samaynaa? Waxaan dadaa soo dhistay, nin baa weligiis Hiiraan State soo dhisan jiray, nin baa hees u soo qaadi jiray, ninkaas baa joogo. Wixii guddi bay rabaan macriifo dadkii Soomaaliyeed. Markaa xaflad dhiganaysid, waxaa la rabaa Soomaali ina waxaada ka gada kartid, not only me. Haddaad tidhaahdo profilekaada Facebookaadaba tago, adigale is arkaysid, laakiin waxaa la rabaa waxaada inaad suuq geysan kartid, Isaaqland ka soo bilaabtid, Majeerteeniya kusoo xejisan kartid, Ogaadiiniya soo marsiisan kartid, Dig iyo Mirifle inta kasoo marsiisan kartid, Hiraab waxaa ka keensan kartid ka keensatid, weel weyn Ilaahay ku tuugtid, halkaas aad nagala soo qayb gala waxa la yidhahda aad samaysan karto. Laakiin xariifkan Cali Madaxweyne Maraykanka waxaa u muuqdo keliya taraaglayaasha Cali Madaxweynaha lacagtu ka soo qaaday inuu wax kala haro, inuu headline loo jeedo TV-ga ka muuqdo, mid xashiishka caban oo meesha nooga hees yiraahdo, kadibna la yidhaahdo macsalaame, xafladdii waa dhacday, waa mujadan Facebooka ka daawo inay dhahaan. Waxaasu niyaho marka aqli rageed ma ahan. Sidaadaba haddaad adugu aad intaad furahaada qaadato, qolkaada isku soo xirtood, hoos ka xirato, Waxaasu wax soco kara maaha. Soomaali weyn wax lagala yimaadiya macriifa meeshaan lagu joogaa. Qof keligiis cod ku guulaysto 101 soo helayaa ma jiro. Markaad xaflad Maraykan dhiganaysid, waxaa la rabaa jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan, haddii jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan in aad isku soo mari karto, keensa kartid. Majeerteenu xafladan qabaa kaalay, Ogaadeenu kaalay, Mareexaanu kaalay, Digili Miriflow kaalay, Habargidiray kaalay, Abgaalo kaalay, Murusadow kaalay. Wixii Soomaaliya oo dhan adugu aad rabtaa markaad dan leedahay, Soomaaliya oo dhan aad rabtaa, adeer. Laakiin haddaad intaad iridda soo xirta aad tiraahdo aniga Cali Madaxweynaha la yidhaahdaa, haddana aanad maamulkooda aqoonin, aduu Cali Madaxweyne markaa tahay, inuu lacagta lagugu soo qoro iska dhib, waxaan mataqaanida ha ku wareerin. Hiiraan basaan ma ahaateen haddii aad waddada wax loo mara aad aqoon laheed mar hore. Anu runtaa idiin sheegaa, Calinimada qof igamaba horreyso anaa eh, laakiin nimaya waxaan ma naqaano. Annaga meesha dagaal ka jiro, hub marka la furanaayo, xabad marka la ridaayo, magaalo marka la qabsanaayo, xoog marka loo baahdo, Xawaadle aan meeshaas u qaabilsanaana. Laakiin Qur-aan marka la akrinaa iyo siyaasad marka laga hadlaa iyo xaflad marka la dhigaa iyo Soomaali marka wax lala qaybsanaa iyo aan ka leexano. Haddaan taas la yeelin, ceelka la iskula dhacaa, bidixdaa la isku salaamaa, masaajidka in la iskula dukana imaanayso, in la wada baabaa imaanayso, in la wada dumaa imaanayso, weligeed ina wax la noqona imaanayso. Laakiin annaga ayaanan hunguri ka dhex raadin. Xafladaan dhigaynaa, wixii ka soo xarooda wax ma nooga soo haraan. War waxaan tabcanna aa cunno, dhima mayno, baahi nima dilayso. Anugu waa yaaba, wallahi wallahi waa isbarbar dhigay. Bal xafladii Nairobi tii London iska rab dhigado markay jalanji agoon iyo Cali dhamarkee. Haddana waa nacaysaad leedahay. Ani ma idi cay marka sidaa u taali, anuu idima caynaayo, waa idin nasteexaynaa, waddada aa u maraysiin wanaagga inay tusaan rabaa. Laakiin qooriya xare haddaad leedihiin, walaalayaalow, ka daaya. War Maraykan saasay u ordaan didididididididid. Anigu waxaan rabaa oo Hiiraan igala qaymo badan oo Xawaadle igala qaymo badan, fanaanka la keeni doono oo xafladda imaanayo, marka uu mikrofonka ku heesaayo inaan intan ka dafo, 5 daqiiqo hadlo oo sawir layga qaado, kadibna baraha bulshada layga arko aan rabaa. Adiga marka hankaada iyo maqaamkaada iyo qadiyadaada haddii intaas tahay, weligaa heer gaari maysid, Soomaali wax la qaybsan maysid, wax Hiiraan iyo gobol dhaafsiisan oo han Soomaaliyada hogaanana gaari maysid. Hankaada wuxuu ku egyahaaba ninka heesaayo, bahalka uu ku heesaayo. Waxaan rabaa inaan ka soo dafo, kadibna aan hadlo, mid aan soo ballansado meesha fadhiyana, war nin sawir iga qaad, mikrofon markuu gacanta iisoo galo sawir iga qaad. Waxaasu maqaam maahan. Adiga hankaada weligaaba ha ka weynaado Xawaadle dhexdiisa iyo kana Ibraahim Ciise liraa iyo kana Cali Madaxweynaha iyo kana Yibar iyo kana Agoon iyo waxyaala xaafad adiga kuu gooniya, dad oday wada dhalay oo isku wada abtirsado, wax gudahooda eh hunguriyo kaa gelin. Haddii taas hunguri kaaga jiro, maqaam ma gaaraysid. Hankaadu waa inuu ahaadaa waxaan rabaa 4ta sano soo socota inaan noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, 2030 marka la gaarana waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya, waxaan rabaa inaan Afrika oo dhan hogaami karo. Han weyn yeelo, han weyn. Laakiin waxaad ku gaari kartaa walaalkaa markuu ku garab taagan yahay, kow, xaafadaada lagaa ongol yahay, dadkaadu ku wataan, intaasaa la rabaa. Waa ogtiin hadda nin oo hadda ka hor, tusaale haddaa idin siiyo, nin Sanbaloolshe la yidhaha xir ka soo furtay reerkiisa, Xawaadluhu ku duulay Villa Soomaaliya. Markii la tegey marka waxaa la yidhi, adugu yaa taa? Waa 4.5 Xawaadle qabiil la yidhaahad wax ku rabtaa, Xawaadlana waa la dagaalsantahay, la imaw. Nima la dagaalsanto kuma soo raacaya. Marka meel cidlaad ku soo dhacaya. Marka Xawaadli marka iyagoo kaa cod badan waxay ku leeyihin, ninkaanu nama matalo, 4.5 Xawaadlanimo waxaan u lahaynay nooguma dhiibi kartid, qabiil hebelaan nahay, odayaashayni iyo xildhibaanadaynina waa dhan nahay, ninkaana ma wadano, wuxuu xoola Xawaadle ma yihin ama noo kala qaybsiin, asiga uma dhiibi kartid. War aduu meeqa codaa leedahay? Hal cod. War adunkuna sagaalaan leynahay, awal 10aan ahayn, sagaal waa isla soconnaa, laakiin asigu waa keligiis. Markaasuu intuu soo noqdo wuxuu ku leeyahay, intuu shir jaraa'id kuugu qabta Maxaas oo wuxuu ku leeyahay, Xawaadle igu soo duulo, sagaalkoodii cod waa igala hor yimideenoo waxay dhaheen ninkan ayaan wax loo dhiibin. Markaasi waxay leeyihin waa runo, sagaalkoodu in loo codeeya rabeen, laakiin sagaalkooda in loo codeeya waxaa kasii horraysa daanyeer madax libaax gashatay waayona waa ciyaal weero. Marka anugu waxaan ka hadlaya, waxaan rabaa inaad fahantiin qof walba qofkiisa inuu wax ku yahay. Warniya waa naga wada halaabiya saaxiibo, haddaan maamulkaada kuu dayay, anigana xooggayga ii daysid oon wada noolaana, ka waran? Waa bis waay waaye xafladaan dhigaynaaye, adugu dadka Soomaalida magaaladan degan oo dhan ma keeni karta? Haa, anugu waa keeni karaa, aniguna lacagtaan dhiiba hayaa. Hadhow maxaa noqonaynaa? Rii Hiiraan wax qurux badan dhigtay. Laakiin haddaa idhahda ka waran, ani Cali Madaxweyne markaan haynin xaafadda waa kaaga badan, lacagta iga badanaad iga qaadaa, laakiin anugu maadaama aan lacagta badan lahay waa inaa hoggaanka ii dhiibtaa. Waaye hadday saas taa iska qaado, uu yidhi. Inta baxaya marka waxaa u yeerta kuwa heraaba kuwaan ishaynaba eh oo xashiish cab aa iri, kaalihi ii hees. Yaa khasaare qaba marka? Markaasaa lala war waxay dhigteen fool xumaa, war dadkad keenteen, war Xawaadlow Soomaali ka xishooda, xijin ciyaal xashiishka idii heesaayo. Marka waramay ku jirtaa, nin walba wuxuu yaqaana in loo dhiibo. Rida ninka maqaarka ka bixi yaqaanaha loo dhaafo, yaan la isdhihin markuu maqaarka ka bixiyo ximinta fiican amuu cunaa. Haddaan aduu ka bixi aqoon, asaa ka bixi yaqaana u dhaaf. Adugu haddaad dabka shida taqaan, aduu dabka shid. Ninbu wuxuu yaqaan ha qabto.
Adiguna haddaad digsiga biyaha ku shuba taqaan ku shub. War adiguna haddaad rida maqaar ka bixi taqaan ka bixi. Nin walba shaqadiisa yaa lagu faragelin. Wax fiican waa nin qalliin fulina haddaad tirahda ka war anaa haddii Alla ku idmanaayo anaa qalaayo, adoon weligaa takhtar noqon, caafimaad iska dhaafa, xataa aanan caafimaad baran, kalkaaliyaba inaad noqoto iska dhaaf. Haddaad tiraa ka waran qalliinka anaa fulina maanta, anaa ku qoran hebel keliya laga haya, kelida anaa bedelayo. Haddaa midi hirg intaa ku siida kelida bannaan ku dhafata, naftuna asiga horay dil fuga tiraahda ka waran. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad taqaanid waxyaalo kale, geela sida loo shubo si fiicanaa u aqaana anugu, caanaha sida geela looga maalo, beerta sida loo oodo, xoolaha sida loo shubo. Aniga hadda waa aqaana, haddii laydar waa shaqaan aqaano. Laakiin haddii la yidhahdo maanta qofaa la qale, hebelaa kili laga hayaa, kaalay jenaraal qaliinka fuli, hebel waa Cali Madaxweyne, qof kale aamini mayna haddii la yidhahdo, wallaahi inaan kala goynaahoo kadibna asoo laba cadar la duugaa muge ma qali karo. Laakiin haddii kala jar la yidhahdo, middo af loo ku kala goy karaa. Waa nima ninka Cali Madaxweyne oo cagta dhulka dhiga. Walaalayaalo, waa idin baryaynaa, waa idin codsanaynaa, waxaan mataqaaniin ka jooga ummaddan Ilaahay oo Soomaaliyeed. Xawaadlo kaloo la af yaqaano, macrifada idinkaga badan aa jiro. Ciyaal xashiishkan aa aruurinaysiin iyo waxaan nagala Hera. Walaalkiin talada uga dhaafa, wixii qaaraan oo idinku soo qortane qaata, wixii kaloo aad xaq u leedihiin iska qaata. Waxaad tirahdeen intaan xaqaa ulaynaa Xawaadlo, anugu iska celiyo, xaqiina qaata, waa idin leeha. Sababtoo ah wax walba xaq bay leeyihiin oo xaquuq bay leeyihiin. Marka wixii aad xaq u leedihiin cid idinku faragelinaysa malaha, laakiin naftirkiinu baashaan waxaanad fahmayna iska dhaafa. Marka wallahi nin Cadaawo Jaahil yaa qaarna u jeeda. Cadaawo Jaahil horta moogtahay Unisontian kala harnee baawur ku nuuco ma jiree, maba oolinba kaligeenaba lahaynba Cadaawo Jaahil. Jarmal dadkii baawurta kala heray ilmahoodii aa nahay nimayo, nama taqaanin. Baawuraad nagu dhex aragtay, laakiin waxaan ahaa jirnay, waxaan lahaa jirnay ma taqaanin. Ninkii ugu horreeyey oo Cali Madaxweynaha baawur gata adeerkay waa aabbahay dadii ka weyn. Way og yihiin Cali Madaxweyne oo dhan. Ma baawur kalaad yeelatay? Baawurka ugu horreeyo Cali yeesho, Cali Madaxweyne yeesho, wala carar hebel u ahay dhaha. Marka wax walba waa idinkaga horreyna, laakiin hadda idinkuma fargelin. Sababta hadda Cali Madaxweyne casharada u siiya waxaa ka mid ah ilbaxnimada Cali Madaxweynenimada. Dadka ugu horreeyana, baawurka ugu horreeyo Cali Madaxweyne yeesho dadkii lahaayana. Unisontii timid, dadka baawurta kala hero Cadaawo Jaahil maxaa loo yidhi? Baawurkaas baawur iska cad oo baawurta Unisoma Jaahil waxaa loo yidhi baawurta Soomaaliya taallo uma ekayn. Marka saaxiibyaalow, marka waxaa laydinka rabaa marka ya waagaas baawurka adeerkay soo gatay waxaa loo bixiyey Deeqa Cali Xaaji Khamsiin oo Birmatiiba la yidhaahay ahayd. Xilli hore waa Siyaad Barre markuu wax afgembinaya agagaarkeedii waa qof Cali oo baawur looma jirin. Marka Cali Madaxweyne waa iswaraysteen, waxay dhaheen baawur maan soo gadanay? Haa, baawurkan magaciisu Xaajiye maahan, Deeqaa la yidhahdaa, aabbaheedna waa Cali Madaxweyne. Cali Madaxweyne oo dhanay ka dhexaysa Deeqa Cali. Marka taallaa loo dhisay, wallahi Lamagalaaya looga dhisay, ku taallaa guriga Abuukar Foote dhinaciisa, qofkii yaqaano Lamagalaay kasoo horjeedka ee Reeciisa Xaamud ay taallo u taallaa. Deeqa Cali hadda taallaa loo dhisay markay dhammaatay oo laga dhammaystay oo xataa dagaalkii si ceelkii laga ereeday xataa waa lagu galay 1985. Markaas laba xaajiyey ahaayeen, mid kalaa nin kala soo gaday. Marka Deeqa Cali ma taqaaniin adinku sooma? Hadda ka horaan Deeqa Cali waday anoo Dhoqor u socdo ee igula gadoontay meel Shaah Macaan la yidhaahdo. Markay igula gadoontay maraayadda horaa ka jabtay. Anoo adeerkay ka dhuumanaayo, adeerkay marka Xaare Caligta si fiican u yaqaanaa, anoo iska dhuudhuumanayo Yoobsanta, Allah u naxariistay Cabdullaahi Garab Guure meeshiisa daawada agteedu iiga hor yimid. Adeerkay waa qoslay, wareedhe, Deeqa Caliyaad maraayad ka jibis ma iga dhuumanayso yidhi. As yidhaa haa adeer, moogta yidhi cambuulo gubataba inuu nin ka sabray. Haa, dhoon waari yidhi, baabuur weyna kuu dhiibaa, kaale iska dhaaf waxaas, maraayad waa soo gadana maraayad ma waxa. Marka Deeqa Cali taariikh badanay leedahay. Cali Madaxweyne marka cagta dhulka dhiga, cagta dhulka dhiga, cagta hee dhulka dhiga. Dadkii magaalada idin keenay ilmahoodii waayen waxa baabuurka dhexdooda idinkala hadlaya. Dad cayaar cayaaroo daaqada ka soo galay oon la aqoonin maaha ya. Marka jooga, waxaan nin walba magaaladu 2000kii oo baadiye ka imaana magaaladu iska soo mara ayaanu xariiftama hadduu gabar yahay. War idinku wicitaan badan idiina naga tagnu lifean ku jira, waa idaawa haysaa nu qoori xer maliid miyaa ni rag wax kama taqaanide. Waryaa Ilaah yaqaan ma ku soo qabtaa? Marka haddaan ku soo qabanaa wallahi. Marka haddii Alla ku idminhayo, sheekada intii inoo maraysay isug kaalay ya.
Caraalajiis asoo lugaynaho caag caana geela sido oo Yosooman gadaasheeda maraayo, ninkii Buuli Burta keenay yow ahaa? Cabdi Jaliil ahaa. Marka maxaa dhib hoo jiro? Ilma adeer baan ahayn, asugu baadiyahu deganaa, anugu magaaladan deganayn. Marka dhib ma lahan in beledka lagu soo kala horreeyo. Marka dadkan 2000 ay baadiye ka imaanaan, haddii gabartaa maqaayaday furane, hadduu wiil yahayna gaari biyoolo ka bilaaba, ilbaxa la isku malaya, hadhow suudaa la gadana. Waxaa lagu leeyahay hotel Webi Shabeelle, ma taqaanaa midkaan Faaraxa Weynaa, ninkii injineerka ka oo dhisaanuu ahaa. Waa ninkii adigu aad xaajiye ku soo qaaday ood keentay magaalada adoo ka soo baxay Teedaan oo raqsa maraayo, ninkii gacanta kuu taagtay oo magaalada aad keentay, asigii ergow safrinay aa wuxuu ku leeyahay hoteelka Webi Shabeelle ee Faaraxaga Weyne injineerkii laamiga iyo webigaba saaray anuu ahaa. War anigana kii magaalada markaad shanta neef safrinaysa ku soo waday oo baraagta Cabdullaahi Dalabey macaashkii ku yiilay ee ninka la yidhaahdo Maxamuud Bacyare quraacda kaasuu siina anuu ahaa. Okay, warniyow, saas uma malaynin, wallaahi bilaahi tala ya. Marka waxaa la yidhi haddaad nin xaruuna magaalada keento, shar iyo khayr iyo dhibaato uu geysana uma jirto. 7 bilood kadib asoo tabaaka u saarantoo Daraawiishta maraayaad arkaysaa, wax culaysuu soo kordhinaya male. Waxaa la yidhi haddaad nin Daarood Caliya magaalada keento, asagoo horeu ka ilbaxaa, 8 bil kadib suudkiisa asoo wataad arkaysaa oo dhexdu u xirantoo buugaag wato. Hadhowna waxaa la yidhi ayagoo meel fafadhiyo yaa la sheegin waxaas dhaha haddaad maqashid, dagaal lagu hoobtaa jiraa la yidhi, dad badanaa dhintay. Wax qaraskii ku fiican yihin Daarood Caligu moogta. Niman Daarood Caligo meel fafadhiya haddaad aragto, warkoodana aad ka dhaxasho, hoos u hadal, khasaaraa jiro, dagaalaa meel ka dhaxay. Waxaa la yidhi mid Maxamed Cali haddaad keento, 6 bil kadib asiga Maxamed Laamiyaa la yidhahdaa, isbaara waa u taallaa, ilmaha biilkooda meeshaas waa ka xariiftamaa, wax waa usoo dhacaan haddii jidka baawuro marto. Haddii marka waxaa la yidhi markaad laamiga qaadda isbaaro badan aad aragto, wax xoog iyo loo baahan yaho culays oo cidda saaran male, dagaal ma socdo. Dagaal inuu socdiyo inuuna socon waxaa lagu ogaadaa Maxamed Laami isbaara muu taallaa. Haddaad isbaara waayso, colaadaa jirta. Maxamed Laami dagaaluu jiraa, dagaaluu ku maqan yahay. Laakiin isbaarooyin haddaa aragto, Xawaadle waa nabad, barwaaqo waayo, roobaa da'ay, col ma socdo, gurmad looma baahno, xaaladdu waa deganta. Marka nimanka Cali madaxweynaha mid walba taariikhuu iska leeyahay. Marka haddii Alla ku idma, laakiin xarunkaa ugu dara. Xarunku kii isbaaro dhigtayna maahan, kii suudka xirtayna maahan, tubaakadiisaa u saaran, canuuftu bajaq ka siinaya, Daraawiishtu kaaga hor imaanaya, shidanaaba shidanba shoo bara malaa suga. Haddaad la hadashana waa dhimanaya, galabti waa lagu soo duuga. Ma kaftamaanba, wax kafta la yidhaaho ma jirto. Yaa tabaakada iska dhaaf haddaad tiraa, galabtii janaasada waa lagugu dukanaa, qabuuraha lagaa soo fiirina. Hadday sagaal xawaal meesha ku tiil, tobanaa ku tahay. Intaasuna waa kaftan, lama kala xanaaqo, xaaladuhuna dhibaato badan ma lahan keliya. Laakiin warkaygu wuxuu daariyaa xaflad markii la dhigaayo qof xashiish caba xafladda yaan la keeni. Dadka maqaamka xuna dadka maqaamka ka dilaan. Dadku isku teetal maaha, dadku isku teetal maaha. Xawaadle waa Quraysh, waa dadkii mataqaanay quruxda, dadkii xoogga, dadkii geesinimada, dadkii taariikhda. Wala xumo xashiish caboo funayo, hooyadiis jilaafo xunoo gaaban oo 1 mitir aheed haddaad keenta xafladda, maqaamka idinka wada dhimanaya, hal sawiraa laydinku wada qaadaa. Aniga Sharma Boyan fuusta laygu riixay. Sharma Boy anugu kama hadlayn, xaflad Nairobi ka dhacdaan ka hadlaya. Sharma Boy anugu waaba taageeraaba, fuustaad riixaysaa. Sharma Boy heestiisu waaba gadmaysaaba hadduu xaflad Hiiraan State ka heeso, nin wax gadi kara waayin. Islaamuhu walaxay TikTok soo dhigaan isbuucaas way helaan. Kuwan ka hadlaa kuwii Nairobi Jowhar waa xashiish ka cabo. Sharma Boy wiil yar oo iska xashiish ma caba ninkaasu, fuustadii dhinac kale lala aada. Ayaantan mid Jowhar xashiish ku caba adoo ka hadlaa lagu leeyahay Sharma Boy aad ka hadlaysa, asuu hurdaa lasoo kicina, fiidowga loo daara, goormaad cabtaa laleeh. Anuu Sharma Boy ma sheegin, af jooga looma adeegaa la yidhi, fuustana iima riixi kartaan. Sharma Boy shahni dhiman lagama sheekeeya, waa wax dhiman weligaa lagama sheekeeya. Waxay noqonaan ma taqaanin, wixii hore u dhacoon aragnaan ka sheekeeyayna, wax dhiman kama sheekeeyahayno. Marka cagta dhulka dhiga. Beesha Xawaadle shaqada waxay u kala leedahay wixii siyaasad la yidhaahdo, nimanka Cali Madaxweyne la yidhaahdo ha iskaga fogaadaan. Ayagana waxaan rabaa inaan u xukmo wixii la dilaayo, wixii la dhacaayo, wixii xoog ah, wixii difaaca laguma haysto. Yaan lagula tartamin, yaan wax laga soo doonan, yaan lala qaybsanin. Haddii dagaal socdo, risaasta ha naloo qaybiya xataa ma dhihi kartaan. Xoole Cali Madaxweyne leehay waayin ka leexda. Xawaadlanimadu waxay ku fiican tahay nin walba shaqadiisa inaan u dirno, nin walba shaqadiisa. Cali Madaxweyne marka wixii dagaal had adinku shaqo ku leedihin bes difaaca guud meel walba Xawaadle degan yahay. Xawaadlana waxay shaqo ku leeyihiin Wixii Soomaali naga jira iyo macriifada galgalka luqiyo galowga ayagaa u daynayna, laakiin haddaan isku qabsanno dam xirig waa nala go'a, ceelkan kasoo baxayna waa ku dhacayna, gadaal ugu noqonayna sagxadda. Adoo ceelka lagaa soo saara xiriga haddii dhexda laga jira waa ku dhacay sooma. Barnaamij kasta oo kaftan iyo qaraxa iyo na waa leeyahay ayaan la kala xanaaqin. Haddaan qolo ku dheeraadae aan hore u wada soconno.